Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiyadii Umu Salama radia allahu tacaala canha. Waxay inoo maraysay: wara'aa bacdu nnaasi maa ucaaliju min axzaanii wa ashjaanii, faraqat quluubuhum lixaalii wa kallamuu bani Cabdilasad. Gabadhan waa dadkii ugu horreeyey oo islaamay. Qaybteedii hore taariikhda waataynu soo maray. Iyada iyo zawjkeedii iyo ilmaheedii waa tii la kala geeyey. Sawjkii waa tuu haajiray oo Madiine aaday, iyadiina waa tii qabiiladeedii goosteen. Wiilkiina qabiiladii uu ka dhashay odagu oo reer Bani Cabdilasad, nimankaas waatay qaateen. Dayib, waatay murugada iyo mushkiladda ku noolaan jiray waqti dheer. Markaa kadib waa tii go'aanka la qaatay gabadhan ilmaheedii in la siiyo, la iska fasaxo. Lam asha, iyadaa markay sheekadii inoo ka warramaysa qaybteedii dambe, lam asha, ma doonin haddii lay fasaxay oo qabiiladii qayb ka mida ay yidhaahdeen, war gabadhan ilmaheediina ha loo daayo, ninkeediina ha aado, waxba ina tari mayso. Ma doonin mana go'aansan an atarayasa fii Maka, inaan Maka kusii dib dhaco oo kusii ta'ahuro, waqti igaga lumo, xataa ajida man usaafiru macahu, ilaa aan helo qof aan la sii safro oo Madiina u sii raaco keliya ayaan dayday, bay tiri, si aan waqtigu iiga lumin, ilaa waa lay fasaxay, ilmahaygana waa lii soo ceshay, soo maaha? Faqad kuntu, waxaan ahabay tiri, akhshaa, mid ka badaysa, an yaxdusa maa laysa bilxusbaan, shay iyo caqabaad hadda aan joogin inay igu soo baxaan oo hadhow inaan safro la ii diido. Marka intaan fursadda hayso, fursadda iska lumin maayo, inaan tago ayaan go'aansaday, oo goortii caqabaad igu soo baxaan, fa yacuuqanii can illixaa'iqi bizawji caa'iq, caa'iq iyo dabar inuu igu soo baxo oo sawjkaygii inaan haleelo misna la ii diido, oo haddana dadkii ii fekeraan oo dib ii xabisaan, mushkiladaasaan uga fikado, aminkaba waa degdegay oo waa dhaqaaqay, bay tiri. Lidaalika, sidaa daraaddeed, baadartu, waxaanu degdegay, an baadartu, waa degdegay oo faacadtu baciirii, gaadiidkayga iyo ratigaygii baan diyaarsaday. Wa wadactu waladii, ilmahaygana waxaan dhigtay, fii xijri, dhabtayda. Ratigii baan diyaarsaday, hoggaankaygaan ku xirtay, ilmahaygiina waxaan dhigtay dhabta, saasaan ku tegey, bay tiri. Wa kharajtu, waan baxay, mutawajihatan naxwa almadiina, anigoo jihada iyo xagga iyo Madiina usii jeedaan dhaqaaqay. Uriidu, waxaan doonayaa, zawjii wamaa macii axadun min khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay hal qof ah oo ka mid ah oo ila socdaana ma jiro. Sidaasay gabadhaas markaa ku dhaqaaqday, ratigeeday wadataa. Geesinimaday ka mid tahayoo waa hogaamiye darawala. Meesha ay ku dhiiratay oo hadda rabto inay sii madhana waa dhowr boqol oo kilomitir, waana keligeed, waana qof dumar ah. Dayib, waxay tidhi marka haddaan dhaqaaqay oo ratigaygii hoggaansaday oo ratigaygii dusha ka fuulay, keenadii iyo maaragtay dabarkeeda ugu jira iyo xariggeeda, wamaa in balaqtu, ma gaarin, attanciima, Tanciima meesha la yidhaahdo ma gaarin. Tanciima 3 mayl ayay u jidhaa, muxuu ahayto, magaalada Maka. Tanciima haddaan gaaray, waa halka laga soo xirto xaramka cirifkiisa weeye, oo qofkii xaramku ay xajku ka buro meesha uu ka soo xirto weeye. Waa meeshii Caaisha goortii maaragtay waatay dhiiggu ku dhacay markii nebigu xajiyayey salawatullahi wasalaamu calayhi. Marka Cabdullahi ibn Abibakar baa raacay, halkaas xaj ka soo xiratay wey. Halka haddaan gaaray oo ay sidaa ahayd, ma aanan gaarin halkaa xataa laqiitu Cuthmaan ibnu Dalxa, nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Dalxa oo meeshaa maraaya ayaa i arkay, bay tiri, anigoo qof dumar ah, anigoo ilmasita, anigoo keligaya, anigoo sidcaala. Cuthmaan ibnu Dalxa wuu i gartay, bay tiri. Marka hadduu i gartay kadib wuxuu yidhi: ilaa ayna yaa binta Zaadi Raakib? Xaggee baad u socotaa ina Zaad Raakibey? Binta Zaadi Raakib waa magacii aabbaheed oo kunyada ahaa Oo laqabka ahaa dheh oo aabbaheed loogu bixiyey deeqsinimada. Ilaa waataynu soo marray, ninkii u socdaa ninkaasna zaad ma qaadan jirin, ciddii uu la socotaana zaad kuma bixi jirin. Zaad raakib, deeqsi buu ahaa, Ilaahayna hanti siiyey, sifada wanaagsan buu lahaa wey. Marka gabadha ninkaasuu dhalayay xaggee u socotaa buu yidhi ninkan. Marka waxaad dareemaysaa Cuthmaan ibnu Dalxa hadda waa gaal saaka, wuuna islaamay waagi dambe oo sanadkii lixaad meelaha taqriiban oo uu soo islaamay Khaalid ibnu Waliid ayuu isaguna soo islaamay wey. Ilaa waa xilligii ugu badnaa oo muslimiintu soo islaameen, oo intii lagu jiray suluxaas dhexdiisa dad badan baa soo islaamay wey. Dayib, haddii marka gabadhii uu bartay su-aashaasna ay weydiiyey, jawaabteedii maxay tidhi? Faqultu, waxay tihi, waxaan idhi: uriidu, waxaan doonayaa, sawjii fi lmadiina. Waa kaa hadalkeedu, zawjkaygii yaah oo Madiine jira ayaan u socdaa bay tiri, halkaasaan u socdaa. Go'aan buu qaatay marka, ilaa go'aanku ninka noloshiisa iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa waa ka bar buu ka yahay. Go'aan buu marka qaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: awamaa macaki axad, oo qofna ma kula socdaa? Qultu, waxaan idhi: laa wallaahi ila Allaaha uma bunaya haadihi, cid ila socota haba yaraatee oo aan ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilmahayga ila saaran ratiga maahna, cod kale ilama socoto wey. Warkaasay soo jeedisay waaye. Qaala, wuxuu yidhi marka go'aankii waa kana: wallaahi baan ku dhaartay, laa atrukuki, kaa tegi maayo, abadan weligay, xataa tabluqii almadiina, ilaa Madiina aad ku gaarsiiyo aad gaadhid, wallaan kaaga tegen buu yidhi. Warkaasuu sheegay. Dayib, go'aankaasuu qaatay wey. Uma intaa ka bacdi akhada, iyadaa ka warramayso xogogaala ma og tahay, wuxuu qabtay bikhidaami baciiri, ratigayga maaragtay ee waxa la yidhaahdo hoggaankiisu qabsaday wey. Wandalaqa, waa tegey, yahwii bii, inuu hogaaminayo oo ratigii ugu hogaaminayo. Day hadda iyaduna waa muslimad, isaguna waa mushrik, wax diinoo ka dhexaysa male, laakiin maxaa ka dhexeeya? Macrifo iyo aqoon iyo gobannimo Ilaahay isaga lafaha u geshay. Day hadda kuway u xabisnayd sanadka oo bannaanka badxaa ulmaka u fadhiday oo ilmaheeda ka qaaday oo sawdkeedii ka eriyey oo iyaga xabsiga geshay, iyadii ilmaheeda kala kaxayeyna waa kuwo, isaguna waa mid. Bani aadamka marka qof walba waa gaarkiisa iyo dabcigiisa iyo dhaqankiisa. Waa kaa. Dayib, hadduu sidaa yidhi, ratigiina hoggaanka qabsaday, fa wallaahi baan ku dhaartay bay gabadhii leedahay, maa saxibtu, lama saaxiibin oo lama safrin, rajulan, nin, min alcarabi, ka mida Carab, qaddu weligay, oo akrama minhu walaa ashrafa, nin ka karaamo badan oo ka sharaf badan wallaahi baanan ula safrin oo u aragoo maqal bay tiri ninkaa. Maxaa yeelay balday 500 oo kilomitir wax ku dhow ayuu la lugaynaya, waana keligeed, waa baylah. Baylahdaa hadduu damco nin xun yahay suu doonuu ka yeeli karaa, soo maaha? Kama yeeline saan ugu dhaqmay marka soo socota bay tidhi. Kaana wuxuu ahaa idaa balaqa, markuu gaaro, manzilan min almanaasil, mansil ka mida manaasisha markaan gaaro. Manaasil waxaa la yidhaahdaa inta gaadiidku socon karo oo waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, minqaad. Minqaad intuu socon karo markaan gaaro, yuriixu baciirii, ratigayga waa fariisiyaa bay tiri. Saasuu fariisiyaa. Goortuu fariisiiyo, uma kadibna yasta'khiru cannii, goortuu ratiga fariisiiyo oo qarqarsiyo xiro buu iga tagaayo. Wuxuu tagaa halka qofka dumarka markuu ratiga ka soo degaayo lugtiisa iyo waxbaa bannaanaan kale, soo maaha? Suusan u arag ayuu isdhowraayo. Cifo iyo sharaf iyo karaam baa ku jira ninka, ma ujeeda? Iimaan baana u dambeeya iyo gobonnimo iyo islaamnimo. Uma yastaakhiru canii, waa iga durkaa, xataa idaa nasaltu, markaan ratiga ka dego, can dahrihi, dhabarkiisa, wastawaytu cala alardi, dhulkana aan cagaha la helo istaago, danaa ilayhi, ratiguu u yimaadaa, wa xadda canhu raxlahu, alaabtii raxligii iyo koorihii iyo wixii saaraana waa ka dejiyaa, waqtaadahu, ratiga waa hogaamiyaa, ilaa shajaratin, geed ama meel geeda leh ayuu geeyaa, waqayadahu fiiha, halkaasuna ku xiraa. Dabcan saadkiisa ratiga iyo wuxuu cunaayo waa loo wadaa, meeshay u saaran tahaye. Xoole iska baylaha oo bannaanka lagu sii daayo oo la yidhaahdo bal inuu wuxuun uu goosto cawsa ka helo, waasu shaqo maaha.
Tanaa ka fiican xoolaha la maamulaho cunada loo raro. Goortuu sidaa yeelo, ratigii halkaa ku soo xiro, uma yatanaxaa cannii, waa iga tagaayoo wuxuu tagaa ilaa shajaratin ukhraa, geedkaan joogna maahaane geed kaluu tagaa. Fayadajicu fii dillihaa, geedkaasuu waxay tiri jiifsadaa oo hooskiisa seexdaa. Balday gobonnimada intaa leeg oo taariikhda cajiibka ah. Fa idaa xaana rawaaxu, markay soo gasho xilligii guuridda iyo tegidda, qaama ilaa baciiri, ratigiibuu u tagaa oo faacaddahu waqadamahu ilaya, waa soo diyaariyaa oo heeryadii iyo alaabtii uu soo saaraa. Waqadamahu ilaya, waa ii keenaa. Uma goortuu ii keeno, yastaakhiru cannii wayaquulu, wuxuu yidhaahdaa irkabii. Intuu iga fogaado oo iga sii jeensado oo halkaa tago oo wuxuu yidhaahdaa gabarey, ratiga fuul. Maxaa keenaya arrintan? Arrintan waxaa keenaya macaariftii iyo macrifadii Zaadi Raakib aabbaheed yaa wanaaggii ka dhaxeeyey iyo isaga buu dabaqaya, iyo gobonnimadii ka dhexaysay iyo shakhsiyad wanaag isaga ku samaysan weeye. Faidaa rakibtu, ratiga markaan fuula bay tiri, wastawaytu cala albaciiri, ratiga ilaa ninku qaadi maayo gabadha, ma og tahay? Wastawaytu cala albaciiri, ratigana aan dushiisa ku ekaado, ataa, waa ii yimaadaa ratigii oo faaqada bikhidaamihi waqaadahu, xariggiibuu ka furaa iyo maaragtay dee wuxuu la odhan jiray qarqarsigii, kadibna waa hogaamiyaayo halkaasuu la socdaa wey. Saasaan baan ku guryo keennay. Wamaa saala yasnacu bi mila dalika kula yoomin, maalin kasta intaasoo maalmood baa lasii socdaa, ma og tahay? Maalin kasta saasuu ila dhaqmaayey xataa balagna almadiina, ilaa magaalada Madiina aan ka soo gaaray. Falamaa nadara ilaa qaryati biquba, goortuu soo gaaray magaaladii Quba, oo Quba waxay ku taal dhinaca Maka xigta bay Madiine kaga beegan tahay oo dadka Maka ka yimaada meeshay ka soo galaan weeye. Halkaa goortuu joogay oo libani Camar ibnu Cawf, meesha Quba waxaa degan Bani Camar ibnu Cawf, waa nimankii nebiga aad u soo dhoweeyey oo aynu ogeyn oo goorta nebigu soo hijrooday aad nebiga usoo marxabeeyey, usoo dhoweeyey. Waana meeshii masaajidka nebigu ka dhisayoo masaajidkii ugu horreysay oo Nebi Maxamed dhiso, masaajidkii ugu horreeyey weye Masjidu Quba. Waa sidiisii hadda waa lasoo booqdaa wey. Intaa goortuu halka ay keenay, qaala wuxuu yidhi: zawjuki haadihi alqarya, zawjkaagii magaaladaanu jooga, gal buu yidhi, magaalada ratigana qabso, faadkhuliiha, gal, calaa barakati illaahi, ilaahay barakadiisa ratigaaga iyo adigu ku gala magaalada waa ku kaa. Uma insarafa raajican ilaa Maka, halkaasuu ka noqday oo Maka u noqday wey. Gabadhaas marka asxaanka iyo wanaaggaas loo galay taariikhiga ah way heshay, Ilaahay baa ku karaameeyey oo waa qof diin leh. Ninka watay oo la socday oo saa u gardaadinayana waa nin mushrik oo aan gaala, laakiin macrifadii iyo wanaaggii iyo isaga iyo aabbaheed ka dhexeeyey ayuu ku wadaa wey. Ijtamaca gabadha iyada ahayd marka maxay warataa saakay? Waxay warataa wiilkeedii, waxay warataa nafteedii. Iyada iyo ninkan hadday u socoto sawjkeeda ahi waxay kala maraayeen sanad iyo malaha wax dheer. Halkaas ayay badxaa waatay fadhihi jidhay, iska ooyi jidhay oo iyadii ilmaha waatii la kala kaxeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qofka muuminka ah imtixaan baa la mariya. Imtixaanka markuu u dulqaato, Nabiyullaahi Sakariye soo qaado Qur-aan Kariimka qisadii hooyada ku taal, maxaa la mariyey markii hore? Qisa Nabiyullaahi Daawud soo qaado, imtixaan baa la mariyey mise imtixaan baa la mariyey? Mid faqri iyo masiibo iyo cudur iyo dhib baa la marinaya, misna mid maal iyo qino iyo dhib baa la marinaya. Labadaba waa fashil, waa khatar, imtixaan weeye. Hadduu labadaba marka iska ilaaliyo, guul iyo wanaag buu say ugu dambeeya. Qur-aankeena kariimkaa baynu hadda ka akrinaa wey, saas wey inaga ugu akrina wey. Ijtamaca shamlu, shamligii iyo wixii kala shamlu shatiit, shamligii wixii uu yaacsanaa way isu urureen bacda duulin iftiraaqin, xilli dheer ay markay kala maqnaayeen Ilaahay wuu isu soo ururiyey. Waqarrat, yani iyadiyo odageeda way is heleen hadday muddo dheer kala maqnaayeen. Waqarrad, waxaa qabowday caynu Ummu Salama, Ummu Salama isheedii waa qabowday bisawjiha, sawjkeedii markay u timi isheedii waa qabowday. Ma ujeedaa? Wasacida, halkaa waxaa guulaystay Abu Salama ninka la odhan jiray, waa sawjkeedii ay u timi, waa guulaystay bisaaxibatihi, saaxiibadiis baa u timi, iyo wawaladihi, ilmihiisii, xaaskiisii iyo ilmaheedi iyadaa wadda. Ma ujeedaa? Uma intaa kadib tafiqat alaxdaasu, waxaa bilowday marka axdaastii. Madiinay tageen, waa degeen. Maa bacdaha, maxaa ka dambeeyey? Axdaastii iyo dhacdooyinkii tamdii siraacan ka lamxi lbasari, iyaduna sida maalinba maalin bay isu badboodayaan wey. Waatana Haadihi Badrun, meeshii la odhan jiray ama qaswadii la odhan jiray Beder waa tana. Yashhaduhaa, waxaa xaadiray Abu Salama, qaswadii Beder ayuu ka qayb galay. Wayacuudu minhaa, waana ka soo noqday, maca almuslimiina, muslimiintii ka soo noqotay isagoo la socda. Waqad intasaruu nasran mu'azara, guul Ilaahay subxaana wa tacala uu ku galladayna waatay gaareen muslimiintiyo guushii ugu horraysa muslimiintu ay gaareen bay ahayd wey. Wahadihi Uxud, Uxudna waa tana. Yakhuudu, wuu dabaashay Abu Salama, qimaarahaa bacda Badrin, Beder markii laga yimi sanad laga joogay ayaa midaan waxaa la galay Uxudna iyada. Wayubli fiiha axsana albalaa'i wa akrama, wanaag nin geesiyihi muujiyo kii ugu fiicnaa ayuuna muujiyeyoo nin fulaya ma noqon, nin qalad kale galayna ma noqone, sidii laga rabay ayuu u dagaalamay wey, islaamkana u daafacay, naftiisana Ilaahay uga gaday wey. Laakinahu ha yeeshee yakhruju minha, wuxuu ka soo baxay Uxud, waqad jurixa jurxan baliiqan, isaga oo la dhaawacay dhaawac adag ayuu Uxud ka soo noqday wey. Famaa saala, kama suulin, yucaalijuhu, inuu dhaawaciisa dawaynaayo, xataa badaa lahu, ilaa ay ula ekaatay, annahu qad indamala, inuu doorsaday oo dhaawaciisa ka bogsaday ilaa ay ula ekaatay ayuu isdaweeyey weeye. Lakina jurxa, laakiin dhaawacu, kaana wuxuu ahaa qad rumma calaa fasaadin, fasaad mid lagu daboolay buu ahaa, oo dhaawaca haddii dusha laga dhayo hoostana uu ka jiran yahay ma doorsado, saasaa marka dhaawac ahaa wey. Famaa labisa, mana negaan, an intaka'a, ilaa uu muxuu ahaytoy uu ka furmay dhaawaci. Wa alsama, wuu laasumay Abaa Salama alfiraasha, firaashkuu ku ururay, waana calaamadii malakamowdka iyo dhimashadii iyo geerida wey. Wa fii ma kaana Abu Salama, Abu Salama isaga oo yucaalaju, laga cilaajinayo, min jurxi, dhaawiciisa, qaala wuxuu ku yidhi lisawjihi, gabadhiisii Umu Salama: Hoy gabadhaya Umu Salama, Umu Salamoy, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo leh: laa tusiibu axadan musiibatun, qof muslima musiiba kuma dhacdo, oo fayastarjicu, marka uu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, uu markaa adkaarta akhriyo, ma dhacdo. Cinda dalika wayaquulu, uu yidhaahdo: allaahumma cindaka ixtasabtu musiibatii haadihi, allaahuma akhlifnii khayran minha, ilaa acdaahu Allahu caza wajalla. Wuxuu siiyey tawjiihaadkan qofka kula jooga oo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo saaxiibkaa. Waxaa jira cashar iyo xadiis iyo qiso iyo shay nasab adigu ahaysa, laakiin isaga uusan ahayn. Lalama aamusoe, waa looga faa'iideeyaa. Hadduu arkay in xanuunkiis uu adag yahay, inuu ka kacaana ay adag tahay, uu gabadhii la ballamaya. Gabadhii wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo wuxuu leeyahay, qof musiiba kuma dhacdo oo haddii ku dhacdo ma yidhaahdo adkaartan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sax, Ilaahay baa kule, isagaa ku keenay, isagaana u noqonaysaa. Waa adkaar sax oo mashruuca wey. Haye, halkaas Soomaali haddaan nahay innaga waysnaqaane, laxni baa ina kaga jira. Maxaynu nidhaahnaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Laaxinkaas hala iska soco meelahaas, waa qalad, waa ina ku badan yahay arrintaasoo kale. Marka wuxuu ku yidhi, qofku hadduu yidhaahdo allaahumma akhlufnii, Ilaahow ii dammaysii, khayran minhaa, masiibada igu dhacday Ilaahow khayr iiga dammaysii, oo waxa musiibada ah wax ka dammeeyahoo khayr ah oo ka khayr badan Ilaahow ii dammaysii, ilaa acdaahu Llahu caza wajal, Ilahay waa siiya. Adkaartaa waa la akhriya, waana la helaa inta badan qofkii akhriyo Ilahay waafajiyo. Intaa hadduu yidhi kadib Abu Salama waa tegey wey. Walla wuxuu ahaaday Abu Salama calaa firaashi maradihi, firaashkii maradkiisa uu ku dhimanayay, ayaaman, ayaamuu joogay. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxaa ka mida, jaahu rasuulullaahi, nebigaa u yimi salawaatullahi wasalaamu calayhi, liyacuudahu, suu u booqdo. Falam yakad, nebigu uma dhowaan, yantahi min siyaaratihi, siyaaradiisii uu soo booqday inuu dhammaystiro tago, wayujaawisu, uu gooyo ama gudbo, baaba daarihi, daartii uu ku jiray albaabkeeda inuu dib uga noqdo nebigu isagoo aan gaarin ayaa xataa faaraqa Abu Salama alxayaa, ilaa uu ka dhintay Abu Salama. Abu Salama nebigu weli aan ka noqon ayaa naftii ka dhacday wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa siyaarada sharciga ahina wata.
Faaqmada nabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey marka, dabcan nebigu waa soo noqday, wuxuu marka daboolay indhihii weeye biyadayhi shariifatayni buu labada indhood saas, labada indhood qofka markay naftu ka dhacayso way furan tahay, wuuna jeedaa, wuuna arkaa, wax badan baa la tusaa. Marka indhaha waa laysku qabtaay, waa laysku celiyaa. Qofka la jooga hadbuu su u yahay arrinta fariid ugu yahay bay ku xiran tahay wey. Nabigu calayhi salaatu indhihii isagaa isku qabtay oo isku celiyey. Wa rafaca darafahu ila asamaa'i wa qaal, nebigu indhihiisa wuxuu u kor qaaday ila samaa'i, samada xaggeeda. Oo samada maxaa indhaha lagala doonaya? Samada Ilaahay baa kaa jira subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay xaggee jooga? Min fawqi sabci, samadan toddobada ah oo kala sarraysahoo midiba 500 midda kale u jidho, mid kastana jurmigeedu 500 oo sano loo socdo, korkooda ka sarreeya meel la yidhaahdo Carshuraxmaan, halkaasaa Ilahay ku sugan yahay subxaana wa tacaala. Carshigiisuna halkaasuu yaallaa, saas weeye. Halkaasaa marka laga baryaa camalka wanaagsan, halkaasuu aadaa, halkaasa Ilahay ka maamula adduunkiisa subxaanahu jala jalaaluh. Halkaas marka nebigu ducadan, "Allaahuma kfir liabi Salama", waa duca nebi waana maqbuul. Ilaah u dambi dhaa, warfac darajatahu fi lmuqarabiina, darajadiisana Ilah u korqaad. Ducadaasa nebigu akhriyay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wakhlufhu fii caqibihi fi lqaabiriin, wakhlufhu, Ilaahow u Khaliif yeel, fii caqibihi, yani kun ciwadan canhu liwlaadihi wa ahlihi, ehelkiisa iyo owlaaddiisana Ilaahow ciribdameed khayr u yeel. Ducadaasaa nebigu yidhi. Ilaa ducadatanu qofka ay ku dhacayso oo gabadhan ciribdameedda u noqonayo ilaa waaba Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Gabadhaanu guriga nebiga bay ku dambayn doontaa, waa Umu Salama, waxayna hooyo u noqon doontaa muslimiintoo dhan dhammaantood. Ducada haddii nabigu akhriyey, waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf annaga iyo walahu yaa rab alcaalamiin, waataa ducada saxay, Ilaahu noo dhaaf annaga, isagana Ilaahu u dhaaf, sax ma ujeedaa? Wafsax, Ilaahu waa u waasici, lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi, qabrigana Ilaahu u nuur, Ilaahu u waasici. Ducadaas nabigu akhriyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Ama Umu Salama gabadhii la odhan jiray, fatadakarat Umu Salama, Abu Salama waa tegey, waa u dhammaatay, waa tegey, aakhiru aari soo maaha. Umu Salama hadhay. Fatadakarat, waxay xasuusatay maa rawaahu laha Abu Salama can rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, faqaalat, xadiiskii uu sheegay Abu Salama bay hadda xasuusatay. Haddii musiiba kugu dhacdo, allaahumma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, waxay tidhi, Ilaahu musiibadayda tan adigan kaa ajar dalbaaya, Ilaahu ii kab, saasay tidhi wey. Lakinaha ha yeeshee lam tadib, ma awoodin, nafsuhaa, nafteedu diib kuma noqon, an taquula, inay tidhaahdo, allaahumma akhlifnii fiiha khayran minha. Laakiin ducada qaybteedii dambe bay ilowdayoo ahayd, Ilaahow qof Abuu Salama ka khayroon Ilaahow ii dammaysii. Ducada qaybtaa dambe ilowday, waayo liannahaa kaanat tatasaa'alu, waxay isweydiinaysay, waman casaahu an yakuuna khayran min Abi Salama, Abi Salama ninka khayroon adduunka inuusan joogin bay malaynaysa. Ma ujeeda? Ilaahay gacalada iyo jacaylka oo qalbigeeda isu geliyey baa halkaa ka dareemaysaa, oo Nebi Maxamed baaba booska geli kara, xisaabtaba kuma jidho. Ma ujeedaa? Adigu xisaab baa wadataa, Ilaahayna mid buu wataa, oo waa kaa callaam alquyuub weeye waa kaa. Lakinahaa ha yeeshee maa labisat, gabadhii ma nigaan, an atamat ducaa'a, ducadii inay dhammaystidho. Qaybtii dambe ay halmaantay markii murugadu jidhay mar dambay ku tadhay oo waxay tihi, Ilaahow, allaahuma akhlifnii khayran fii minha, Ilaahu masiibadii mid ka khayroon Abu Salama igaga dhacday mid ka khayroon Ilahu iigu bedel. Ducadii waa dhammaystidhay. Xasina, waa tiiraanyoodan, almuslimuuna limusaabi Umu Salama. Umu Salama ahaa, Umu Salama waxa ku dhacay gabadha waa laga tiiraanyooday, waana wax laga tiiraanyoodo. Imisay maxbuus ahayd, imisaa iyadii wiilkeedu kala maqnaayeen ilmaheedu, imisaa olageedu ka maqnaa, imisaa lasoo hogaaminayey, imisay hijrootay, imisay soo noqotay, imisay misna muxuu ahay toy bilaadda Xabash bay ka soo noqotay, intaa sii socotoo soo socotay. Kamaa lam yaxsanuu limusaabin axadin min qablu. Gabadhaa marka masiibada ku dhacday maxaa kabi kara? Qofku waa siyaasi oo waa cabqari oo waa nebi oo Ilaahay uu karaameeyey subxaana wa tacaala. Gabadha qalbigeeda waxaa kabi kara iyadoo guriga Nebi Maxamed ka soo soofta Wax kaloo kari karaa ma jiraan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu kabayaa wey. Xasina almuslimuuna waaye. Wa adlaquu calayha, gabadhii waxaa loo bixiyey isma ayimulcarab. Ayimulcarab waa kunyo oo magacu waxaa looga dhigay waa hooyadii carbeed weeye. Ayim waxaa la yidhahdaa gabadha ninkeedu dhintay. Ayim almaratu alatii faqada sawja, waa garoob, waa garoobtii carbeed, saasay noqonaysaa wey. Id lam yakun lahaa, gabadha uma sugnaanin, fi lmadiinati, magaalada Madiina, axadun min dawiihaa, hal qofa oo qaraabadeeda ma joogin Madiina, hayra sabiyatin siqaarin ka zuqbi lqada, ilma yar oo saqiira maahaane, oo aad moodid boojaalaha iyo shimbirka gabanka ah oo dhasha goortaas oo dhogorta leh, saasoo kale. Shacara wuxuu dareemay almuhaajiruuna iyo walansaaru, ansaar iyo muhaajiriin oo dhan, dadka waa la iswaraysanaya, ma og tahay magaalada waxa ka dhacay, macan siday u dhan yihiin, bixaqi Umu Salama, Umu Salama xaqa ay ku leedahay calayhim, nin walba oo muslimiintii ka mid ah Umu Salama xaqa ay leedahay oo ku leedahay ka muslin ahaan wuu dareemay wey. Famaa kaadad, ma dhowaan, tantahi, inay dhowaato, min xidaadihaa, gabadhii inay ka baxdo wuxuu la odhan jiray ciddadii iyo basaastii ma soo gaarin, calaa Abi Salama ay ka ciddo baxdo, xataa taqadama minha Abubakar bayse soo qaaday, Abubakar Sidiiq bayse soo qaaday. Ilaa gabadhaanu xaq bay leedahay, ma og tahay. Abubakar Sidiiq marka gabadhiibu soo doonay, waa kana waa soconaya, yakhdubuhaa linafsihi, waa soo doonay. Wuxuu yidhi Abu Salama, Umu Salamoy, inaan ku guursadaan rabaa oo qalbigaaga kabo. Ma ujeedaa? Siyaasad wanaagsan baa ku jira oo iimaan oo islaamnimo oo gaclo ah oo jacayla baa ku jira, soo maaha? Faabat, waa diiday, an tastajiiba lidalabi, waa diiday dalabkiis. Qofku xor weeye, gabadha lama khasbo, san kale laguma qulaamiye, waa loo bandhigaa. Waa lay ninkaasaan ku siinaya, waa inay haa tidhaahdaa ama maya tidhaahdaa. Hadday yadhahayo in hadli karina, waa inay gunuunustaa iyo xoogaa mumuuc tidhaahdaa. Hadday gabarh yaroo haa iyo maya midnaan kari karin, waa inay saasoo kale, saasaa lagu meheriyaa wey. Dayib, hadday diiday ninkaas, uma taqadama minha Cumar ibnu Khadaab baa iskeenay isaguna. Seenberi Abubakar Cumar wuu ka horreeyey khayrka iyo haddee darajadana wuu kaga horreeyey, taasaa ku tusinaysa, ma ujeedaa? Faradathu, isagana waa radiday, kamaa radad saaxibahu, Abubakar siday u radiday bay tiri, adigu waaba dhowiday, dhaaf, soco. Uma taqadama minha rasuul lah sal alay wasalam, waa kana nebigaa soconaaya calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat lahu, waxay tiri, yaa rasuul Allah, ina fiya khalaalan alaaan, rasuulka Ilaahayow, waa yeelay arrintii, laakiin saddex cilaan leeyahay, saddex mushkuladood. Balsay nebiga daacad ugu tahay oo ugu xog warramayso weeye. Kow, faana imra'atun shadiidat lqayra, waxaan ahay gabar masayr badan. Masayrku waa masiibo dumarku ay qabaan. Masayrka ragga waa maxmuud, wax la mahadiyo weeye inta badan, waayo wuxuu ka qiiroodaa ehelkiisa iyo dadkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo caarkiisa iyo wixiisa, ma ujeedaa, buu ka qiiroodaa ninku. Marka wax loo baahan yahay weeye. Ninkaan qiiro lahayna waa dayuus, magacaasuu leeyahay waaya. Amaa qiirada dumarka waa masiibo, masiibo inay tahayna waxaa u daliila waa kan jawaabtii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Faakaafu, wuxuu tiri, waxaan ka baqaya an taraa minii shay-an yuqdibuka, inaad igu aragtid shay ku carageliya oo markaa fa yucadabaniy allaahu bihi, Ilaahay igu cadaabo. Intaan nebiga Ilaahay ku masayro oo dhib geysto in ciqaab iyo bala igu noqoto aakhiro baan ka baqaya. Horta cilladaa waa leeyahay. Kow, tan labaad, waana imra'atun qad dakhalat fii sinni, anigu waxaan ahay gabar maaragtay sinni sawaajkii gudubtay, waa 50 iyo wax ku dhow taqriiban, qof jidho weeye, laakiin waa qofkii ugu qiimo badnaa muslimiinta. In la kabo qalbigiisana inta ay soo madhay islaamnimadeeda oo xabashi aad oo ka soo noqo oo haddana Maka ku soo noqo oo haddana Maka lagu ciqaabo oo iyadii ilmaheedi saa ha loo galo oo haddana intaa ha soo lugayso oo haddana wadageedii ha dhinto, waa masaa'ib fara badan weeye, soo maaha? Waaye waxay tidhi marka waxaan galay sinni, xil sinigii sawaajka waa gudbay. Balday hadda xigmadda, sinigii sawaajka haddaa gudubtay, dhallinyarada ma ujeedaa, haysu subki oo ha lugoyn, ilaa dadku taran bay rabaan iyo dhaqane, lugooyaday ka mid tahay. Kuwo waaweynaad oo cajuusada ah baa wiil yaroo dhallinyaro ah subag isu marinayo iyo alaab, ma ujeeda, lama rabo lugooyada caynkaasa, inkastay iska furan tahay, masale furan tahay. Dayib, qodobka saddexaad oo cilladda, waana imra'atun daatu ciyaalin, anigu waxaanay gabadh ciyaal haysata, rasuulka Ilaahay baa adiguna ta, see marka kuu lugooya? Waa cillad marka ciyaalku ninkii ku qaadanayana waa u furan tahay. Jawaabta nabiga marka uu dhegayso, faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: Amaa maa dakarti, arrintaa ka sheekaysay oo min kayratiki, qiiradaada ah, fa innii adcuu Allaha, Ilaahay baan baryaaya, casa wajalla, an yudhibahaa canki, inuu kaa kaxeeyo baan Ilaahay kuu baryaaya. Waay hadda masayrkii Ilaahay wax gabadha looga baryo, Ilaahow ka saar masayrku. Marka masiiba weeye, ma ujeedaa? Wax uu taro oo faa'iide ah gabadha aan ka ahayn inay cadaadis iyo dhib iyo shiddo ama gurigeeda ku dumiso hadhowdii bees. Shuwa faa'iida taani, faa'ido kale miyaa ku haysaa? Maya waayo. Waamaa maa dakartay, wuxuu aad ii sheegtay oo min asinni, anigu fac baan gaaray aabi tidhi, faqad asaabanii milu ladii asaabaki, faca aad gaadhay baan anna gaaray. Halkaa waxaad ka dareemaysaa fiqhigaaga ee qofka dhallinyarada ah oo yar islaanta weyn oo waayeelka inuu guursado maya, islaanta waayeelkana ilmo yar inuu guursato maya. Dadka isku leebalkaabaa la rabaa, isla socon kara, saas weeye. Waamaa maa dakarti, waxaad ii sheegtay oo min alciyaali, ciyaalka, fa innamaa ciyaaluki ciyaalii. Waaba siyaasadda nebigu, siyaasa sharciya oo meesha taal, ciyaala kan qalbigooda inuu kabo oo aabbo u noqdo oo ciyaaluka ciyaali, ciyaalkayga waa ciyaalkayga wataa, iyaduna saasuu ku daaweeyey. Labada tan waa ku qaatay waana ugu garaabay, laakiin tii masayrka Ilaahay buu uga baryey, Ilaahu ka dhex saar buu yidhi. Marka masiibo inuu yahay taasaa u daliilo wey. Uma intaa kadib tasawaja, waa guursay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh min Ummi Salama, fastajaaba Allahu ducaa'aha, Ilaahay baryadeedii waa aqbalay. Sirta xasuuso, goortuu Abu Salama dhimanayay gabadha waatuu la ballamay, waatuu yidhi: Nebi Maxamed, waxaan ka maqlay qofkii yidhaahda "Allaahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlifnii khayran minha", Ilahay waa ka aqbalaa. Ducada qayb waatay lumisay, markii dambena waatay dhammaystirhay, waatana Ilaahay aqbalay. Yaa booskii soo galay? Nabiyullahi Maxamed sal qalbigeeda kuma jirin. Isagana goortuu sidaa lahaa nebigaa iman karahe mala kuma jirin qalbigiisa, iyadana kuma jirin, laakiin Ilaahay baa aqbalay oo arrintii keenay wey. Dayib. Uma tasawaja rasuulullahi min Ummi Salama, fastajaaba Allahu, Ilaahay waa ajiibay ducaaha, ducadeedii, wa akhlafaha, wuxuu u gadaal mariyey khayran min Abi Salama, Abi Salama qofka khayroon. Wa mundu dalika alyowm, laga bilaabo maalintaa, lam tabqa, ma baaqi noqon Hindulmaqsuumiya. Hindu waa magaceeda, Almaqsuumiyana waa qabiilkeeda. Odaguna Bani Cabdilasad buu ahay, waatay labada qabiil isku qabsadeen aynu soo maray. Maalintaa laga bilaabo gabadhii Hinde ahayd ee Umu Salama ahayd uma noqon hooyo umman lisalama waxda, Salama keligiis hooyo uma noqon, wainamaa qadad umman lijamiici almu'miniina, inta iimaanku ku jiro oo dhan bay hooyo u noqotay. Wakaa Ilaahay darajadaas u kor qaaday oo u barakeeye wey. Nadara Allaahu, Ilaahay ha nuuriyo wajha Ummi Salama, Ummi Salama wejigeeda, fi ljannati, wa radiya canha wa ardaaha. Saasay waxaynoo ka mudan tahay qofkaasu radia Allaahu tacaala canha. Ducada radia Allaahu waxaa iskale saxaabada. Inta ka soo hadha dadka muslimiintana waxay leeyihiin raximahullaahu, istilaaxaasay muslimiintu leedahay. Ma ujeedaa? Halkaa marka waxaa inoo ku dhammaaday, wallaahu almustacaan, ee kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaabiyaat. Suwar min Xayaati Saxaabiyaat waxaa ku oolaa gabdhaha sideedda ah. Gabadha Umu Salama inuu ku dambaysay, waataynu ka soo bilowna Xaliimatu Sacdiya oo hooyadii nebiga nuujisay radia Allahu tacaala canha. Waxaa ku xigay Safiya bintu Cabdilmudalib oo ahayd nebiga eedadiis, taariikhdii jawhariga waataan ku soo maray. Waxaa inoo ku xigtay Faadimatu Zahraa, Faadima nebi baynu nidhaahno, Faadima Rasuul, sax istilaaxaasanu leenahay, waa ku saxannahay. Faadima Rasuul waa sawjadii Cali, waa Xasan iyo Xuseen hooyadeed, waa qofta Nebi Maxamed ugu ekayd salawaatullahi wasalaamu caleyh bani aadamka. Waxaa xigtay Asmaa binti Abi Bakr, daatu nidaaqayn, qoftii anba bixisay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo aabbaheeda maalintii ay hijroonayeen tegaayeen, xilligii maaragtay saacaddii saacatu qaanfuurkeeda ay baxayeen wey. Dayib. Waxaa ku xigtay Nasiibatu Almaasiniya. Nasiibatu Almaasiniya iyadana taariikhdeeda waataynu soo maray, saxaabiyadda cajiibka wey radi Allahu tacaala canha. Waxaa ku xigtay Ramla binta Abi Sufyaan. Nasiiba waa gabadhii, waa garanaysaayo, ee beycaday ka qayb gashay iyo halkay nabiga ku qaabishay iyo habeenkii xilligii dambe iyo goortii ay huruday iyo maaragtay Jamratulcaqaba meesheeda, taariikhdeeda jawhariga ahayd. Ramla binta Abi Sufyaan iyadana waa tana, Waa Abu Sufyaan oo Quraysh xukumay gabadhii uu dhalay oo ku tiri Abu Sufyaan oo aabbaheeda mushrik baa tahay, gogosha nebiga ku fariisan kuuna dhigi maayo. Markaasuu iska qarmaadan yahay odadiyo waaga dambe wuu islaamay, nin saxaabiga wanaagsan buu noqday. Gabadha iyadaa weeye, waana ummuhaat almu'miniin mid ka mid ah. Gabadha kale Alqumaysaa bint Milxaan ayay ahaydoo waa Anas ibnu Maalik hooyadiis, waataynu soo marray. Umu Salama hadda inoo ku dambaysay insha Allahu tacaala. Mawduucan marka waa la duubay, waa la diyaariyey. Qofkii u baahan insha Allahu idaarada masaajidka meelahan uu ka heli karaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana marka yowmu sabti alqaadim insha Allahu, waa keeni kitaabkeenna weeye. Hadda kahor baynu ku ballannay, alla soo qaato isagana saasaynu insha Allahu xilligeennan ku beeganaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.